Naftii Alwaani Ilaahay wanaajiye, naftii Alwaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، ودرسigeenii afraad oo ka mida duruusteennii ku dhaqanka diinta Islaamka. Walaalayaal, sida intiinii dhegaysanaysa aynu la soconnay, waxaynu soo bilownay kitaabka Cumdaa ah oo kitaabu dahaara bilow inoo yahay. Dahaarada waxaa ugu horreeyey biyaha. Markaa casharkeenii ugu dambeeyey waxaynu soo sheegnay biyaha inaynu casharkan ku faahfaahin doono. Haddaba biyaha lagu dahaaro qaadanayo ayaa waxa uu yidhi musanifka kitaabka lahaa, qaala almualifu: almiyaahu aqsaamun, biyuhu waa qaybo, dahuurun wa daahirun wa najasun. Musanifku wuxuu yidhi biyuhu saddex bay u qaysamayaan: biyo wax daahirinaya oo dahuur waxaa la yidhaahdaa huwa daahiru fii nafsihi almudahiru ligayrih, waa biyo iyagu sidooda Daahir u ah, keyrkoodna daahirinaya. Wadaahiru, biyaha qeybta labaad oo Daahir la yidhaahdaa, huwa daahiru fii nafsihi, waa biyo iyagu iskoo Daahir u ah laakiin aan keyrkood daahirinaynin. Waa biyaha mustacmalka ah amba biyihii ay caano iyo macaan sonkor iyo wax lamidii ay ku dhaceen. Marka biyahaas Daahir baa la yidhahdaa, waxbaa lagu karsadaa, waa la cabi karaa, laakiin laguma dahaaro qaadan karo siday noo iman doonta. Marka biyo wax daahirinaya iyo biyo Daahir oon waxba daahirinaynin waa laba qaybood. Wanajasu gayruhumaa, haddaba biyaha nijaastii waa keyrkood oo lama cabo, waxba laguma karsado, lagumana dahaaro qaadan karo. Musanifkaa inoo caddayn doonaba. Biyihii markaynu saddexdaa u qaybinay, biyo Daahir oon wax daahirinaya, biyo Daahir oon waxba daahirinaynin iyo biyo nijaasooban la isticmaali karinba, baa musanifkii kitaabka lahaa wuxuu yidhi: falaa yajuusu rafcu xadathin walaa isaalati najasin ilaa bilmaai lmudlaq. Falaa yajuusu, ma banaana, mana suurtagalaa, mana ansaxayso, rafcu xadathin, xadath in layskaga kor qaado. Xadadka maxaa loo jeedaa? Waa wixii weyse waajibiya amba maydh waajibiya. Markaa xadadkaas ma banaana in loogu dahaaro qaato. Walaa isaalatu najisin, nijaas in layskaga nadiifiyana ma banaana, ilaa bilmaai lmudlaqi, biyihii biyonimadooda lagu idlaaqay mooyaane. Biyo magaca la yidhaahdo ayuunbaa nijaastana lagu maydhaa, lagu weysaystaa, maydha waajibkaana lagu maydhaa, maryahana lagu daahiriyaa. Marka maaul mudlaq maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa aladii laa yuqayidu biwasfin cinda dikrihi, waa biyaha marka la sheegayo aan waxba la raacinaynin qeyd ah, oo waa maau wardin, waa biyo baraxa, waa biyo macaan, waa biyo aja ah. Waxaas aan waa biyo magaca aynu nidhaano ee biyonimadooda ah, kuwaasuunbaa laguna dahaaro qaadan karaa, lagu maydhan karaa maydha waajibka, isla markaana lagu weysaysan karaa. Haddaba biyaha maaul mutlaq loo bixiyey wa huwa duhuuru, waa biyaha wax daahirinaya, calaa ayi sifatin kaana min Asli alkhilqa, sifaduu doonaba abuurkoodu ha ahaado. Oo waxay biyuhu way kala dhadhan duwan yihiin, waanay kala midab duwan yihiin. Markaa dhadhanka Ilaahay uu ku abuuray iyo midabka Ilaahay uu ku abuuray biyaha sifadooda ah ayuunbaa lagu dahaaro qaataa, nijaasta layskaga maydhaa, maydhii waajibka ahayd. Marka maxaa looga jeedaa calaa ayi sifatin kaana min Asli alkhilqa? Waxaa loo jeedaa waxaynu wada ognahay biyuhu inay anwaac yihiin, kuwa dhulka ka soo baxa iyo biyaha badda iyo kuwa roobka iyo kuwa isha. Waxaa laga yaabaa biyihii badda waa dhanaan, biyihii xareedda ahaa waa macaan, biyihii ceelka adag waxaa laga yaabaa inay qadhaadh yihiin. Sida oo kale biyuhu midab ma laha, laakiin waxaa la yidhahdaa jawharun shifaafun yatalawanu bilowni inaayihi, hadba weelka ay ku jiraan unbay biyuhu la midab yihiin. Oo biyaha cirka ka imanaya markay dhulka ku dhacaan ay xareed noqdaan, ciidday u eegyihiin.
Haddii berkad ku jiraan waa madowba oo sibidhkay u egyihiin. Haddii bakeeri cad lagu shubo waa caddaan oo bakeeriga cad bay u egyihiin. Markaa biyaha sifadii Ilaahay uu ku abuuray dhadhan ahaan iyo midab ahaanba markay yihiin ayaa maaul mutlaq la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha isagaa inooga warramay sida ku cad aayadda 48aad Suurat Alfurqaan: wa anzalnaa min asamaa'i maaan dahuura. Ilahay wuxuu leeyahy samada waxaan idinka soo dejiyey biyo ku dahaaro qaadataan oo iyaguna daahira. Sida oo kale wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyudahirakum bih, Suurat Lanfaal aayadda 11aad. Ilahay wuxuu yihi biyaan samada idinka soo dejiyey si aa isugu nadiifisaan, oo qofkii maydh u baahan rag iyo dumar waajib ah, amba hooyo daahirsanaysa caadada ka daahirsanaysa, amba tii junubka ahayd, aabbihii, wax allaa wixii dahaaro qaadanaya. Wain kuntum junuban fataharuu, Ilaahay baa nafray haddaad junubtiin isdaahiriya. Marka biyaha Ilaahay uu Qur-aanka inoogu caddeeyey ayaa maaul mutlaq la yidhaahdaa. Biyihii haddii wax isbedeli ku yimaadaan biyahaas, wax muxuu ahaayey dee dhoobada wixii aanay ka maarmayna waxba kama bedelayaan, laakiin wixii bini aadamku uu isticmaalo, amba caano ku daataan sida inoo iman doonta, amba sonkor amba timir ee biyihii iska amba baraxba noqda, dee lagu dahaaro qaadan mayo. Laakiin biyaha Ilaahay uu yidhi: aw jaa axadukum min alqaa'idi aw laamastumu nisaa falam tajiduu maaan fatayamamu. Haddaad godka ka timaado isja u baahan tahay, amba dumarkaba aad taabataan macaamiladii oo dee in is arkaan labadii Ilaahay isu xalaaleeyey jirkooda isgaadho, maydh bay u baahan yihiin, oo aa biyo weydaan, fatayamamu, Suuratulmaayida aayadda 6aad. Marka biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu mano sheeganaya weeyaan kuwa lagu dahaaro qaadanaya. Xagga nijaasta axaadiista uu kaga hadlay nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam, Abaa Hureyra waxa uu warinaya, le raalliha ka haday, qaal wuxuu yihi: qaama acraabiyun, nin aan aqoon diineed lahayn oo acraabiya oo reer miyiya ayaa kacay masaajidkii oo nebigu fadhiyo. Fa baala fi lmasjidi, masaajidkiibuu ku dhex kaajayba. Faqaama ilayhi nnaas, dadkii oo dhan baa ku qayliyey si ay wax u gaadhsiiyaan oo wax u yeelaan. Faqaala dabeedna wuxuu yihi nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam: dacuuhu wahariiquuhu calaa bowlihi zajlan min maa aw danuuban min maa, fainamaa bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucsiriin mucasiriina leh. Wuxuu yihi nebigu: u kaadiya, yasiru walaa tucasiruu, u naxariista oo u fududeeya sha'niga oo ha ku adkaynina. Qofka wax tarayo waadaan biyo ah ku shub halkii uu ku kaajay. Dabcan waxaynu dareemaynaa in masaajidku ciid yahay. Marka maxaynu ku qaadanaynaa xadiidkanna? Wixii nijaasaa in biyo layskaga maydhayo, wixii nijaasaa in biyo layskaga maydhayo, sida aayadda aayadaha aynu ka soo hadalnayba. Dee qofkii nijaase ka iska maydhayey, kii weyse u baahnaa iyo kii maydha waajiba u baahnaaba, Ilaahay uu inoogu mano sheegayna: waanzalnaa min asamaai maan dahuura falam tajiduu maan fatayamamuu wayunazila calaykum min asamaai maan liyudahirakum bih. Dhammaantoodba xagga biyaha anwaacdooda waxaynu sheegnay axaadiistii aayadihiiba in biyihii magacooda loo daayey ee aan waxba lagu lamaanaynin. Waa biyo ajaa, waa biyo macnaa sifoodkoodiina marka laga reeba ay lahaayeen calaa ayi sifatin oo wixii Ilaahay uu ku abar iyagu dhib ma leh. Bal eeg hadda xadiidkan uu nebigu yidhi, Abaa Hureyra isla warinaya, qaala sa'ala rajulun rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga su-aal weydiiyey. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inaa narkabu lbaxra, berrito waxaanu badda ayaanu fuulaynaa. Dabcan waa dareemaysaa inuu doon la socdo amba laash amba markab, ee biyaha dee lama fuulo. Wa naxmilu macana alqaliila min almaa, biyo yarna waanu sidanaa. Fa idaa tawada'naa bihi cadashna. Dee Nebi Maxamedo, waad ogtahay biyaha badda inaan laga cabini, haddaanu intii yarada macaanideenu sidanay iska cabno waanu haraadaynaa. Afa natawadau bimaai lbaxr, biyaha badda ma ku weysaysanaynaa? Bal dhegeyse, rasuulku wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: wa huwa duhuuru maauh alxilu maytatuh. Waa ku weyse qaadanaysaan, maxaa yeelay biyaha badda waa kuwo biyuha badda wax daahirinaya, baktigooduna waa xalaal idiin yahay kalluunkii. Markaa biyihii dhanaanaa ee Ilaahay dhanaanka ku abuuray iyo kuwii qadhaadhaa ee ceelka iyo kuwii xareedda ahaa ee samada ka yimi iyo kuwii webiga ee muruga ahaaba, dhammaantood waa biyo lagu dahaaro qaadanaya. Ilaahay baa dee saa ku abuuray oo la odhan maayo dee waa biyo dhanaan oo milix ah, sidaa awgeed laguma dahaaro qaadanayo lama odhanayo, sababto ah waa biyo Ilaahay sidan uu ku abuuray. Laakiin wixii bini aadamku biyaha uu ku kordhiyo Ee dhadhan ah ee midab ah way xumaynayaan oo biyaha laguma dahaaro qaadan karo. Haddaad caano ku darto, dee barax baa la yidhaha, biyo lama yidhaahdo. Haddaad sharaab ku walaaqdo, dee sharaab baa la yidhahdaa. Kuwii biyihii aan samada ka imanin, amba aan badda ahayn, amba aan ceelka ahayn, waa biyo xabxab, waa biyo liineed, waa biyo doombireed. De waxaasaynu nidhaahnaa. Mar haddaynu qaadanay casharka biyahaynu ku dahaaro qaadanayno, amba aynu ku weysaysanayno, amba nijaasaynu iskaga maydhayna inay yihiin biyaha ceelka iyo kuwa webiga iyo kuwa samada iyo kuwa badda magacoodii loo daayey, waxaynu halkan ka gelaynaa biyo karaahiye ah. Wayukrahu, waxay karaahiye tahay in lagu maydho amba lagu weyse qaato almushamasu fi lbilaadi alxaarati fi lawaani almundabica, biyihii qoraxdu ay kululaysay beledka kulaylka ah ee weliba ku jira weelka macdanta ah. Oo yukrahu lmushamas, waxaa karaahiye ah biyihii kululaa inaynu ku weysaysano. Qoraxdaas waxaa kululaysay qoraxda. Biyahay qoraxdu kulaylin kartaa xaggee? Fi lbilaadi alxaara, waa dhulka kulul ee xeebaha ah, waktiyada weliba kulaylku uu daran yahay. Biyihii qoraxbaa kululaysay, beled kulul baa la joogaa. Maxay ku jiraan? Fi lawaani almundabica, weelka naxaasta ah amba macdanka ah ee midab ku kordhinaya biyihii. Oo waxaa la ogaaday biyaha jaandiga ku jira in dheeh ay labeen yar oo dheh birtii oo kaliya ay ka mirmayso, haddaad ku maydhatona ay awdayaan daldaloolada jidhka, halka timuhu inagaga yaalaan jidhkeenu ka neefsanayo ayay awdayaan, dabadeedna xanuunaha ka dhalanaya sida baraska oo kale. Marka waxa uu musanifku yidhi, siday shareecadu inoo cadaynaysa, wayukrahu lmushamas, biyihii la kululeeyey, qoraxda lagu kululeeyey baa karaahiye ah fi lbilaadi alxaari, beledada dee dhulka xeebaha ee kulul sida carabaha oo kale, fi lawaaniya almundabica. Laakiin biyahaas waa inaanay weel eriya ama weel dahaba ama mid fidaa ku jira, waa inay jaandi ku jiraan, sida burashadaheen berigii hore ku weysaysan jiray oo kale. Waxaa la ogaaday haddii xeeb la dhigo birtii waxbaa ka soo maydhmaya, waxaasaa xanuuna laga qaadaya sida baraska oo kale. Laakiin biyihii haddii lagu kulayliyo dab, dhib ma laha. Biyihii dhulkan dee imika iska qaboobaha aynu Somaliland oo kale, dhib ma laha hadday iska kulaadaan. Weelkii hadduu eriyay dhib ma laha. Wuxuu sii caddeeyey musanifku almuntabicati, wahiya maa yadruqu bilmadaariqi, waa wax alla wixii weel ah ee marka la dubeeyo ballaadhanaya amba kala jiidmaya ee wax ka go-ayan. Waa kuwa wadamada kulul biyaha qoraxdu kululaysay aan lagu maydhanaynin, laguna weyse qaadan maayo. Laakiin maryihii baynu ku maydhanaynaa, waxbaa lagu karsan doona, jidhkii unbaa laga ilaalinaya. Karaahiyadaa goormay ka baxayaan haddaba biyahaasi? Watazuulu bitabriidi, waxay ka bixi doonaan marka ay qaboobaan. Oo biyihii jaandibaha ku jiraan haddii ay qaboobaan waynu iskaga weysaysanaynaa, waanaynu ku maydhanaynaa. Haddaba waidaa taqayara almaa, biyihii haddii ay isbedelaan taqayuran kathiiran, isbedel fara badan baa ku dhacay, baxaysu yuslabu canhu ismu lmaa, waxa ay ku isku bedeleen biyuhu waa magicii biyo la odhan jiray waa wax bedelaya. Oo biyihii baa dee sharaab lagu qasay, liin baa lagu qasayba, caanaa lagu daray oo barax baa lagu dhigay. Maxaad ku garanaysaa? Musanifku wuxuu yihi bimukhaaladati shayin daahirin, biyihii waxaan bedelay midabkoodii iyo dhadhankoodii ee biyonimadoodii ay uga tageen, shay daahira baa lagu daray, yumkinu sawnu canhu, oo u baahnaa in laga ilaaliyo, sida daqiiqdii iyo sacfaraankiiba weye. Oo haddii daqiiq iyo sacfaraan lagu daro, daqiiq iyo sacfaraan haddii lagu daro biyahaasi dee mustacmal bay noqonayaan. Aw istacmala duuna alqolatayn, amba biyo yar oo qolotayn ka yar oo la isticmaalay weeyaan, lagu weysaystay ama lagu dhex farxashay ama biyo lagu dhex tufay. Maxaa loo isticmaalay biyaha qolotaynka ka yar? Fii fardi dahaarati alxadath, xadath baa lagaga dahaaro qaatay waajiba, sida weyse iyo maydh oo kale. Walow lisabiyin ba Allaha ka yeelo ilmo yar, aw linajisin, amba waxaa loo isticmaalay nijaas oo nijaas baa layskaga suuliyey. Walama yataqayar, waana biyo yar oo ismay bedelo, wax uskaga kama muuqdaan oo ma dareemaysid in lagu weysay, saxan baa lagu ururiyey in lagu weysaystay iyo nijaas lama dareemayo. Lam tujid dahaaratu bih, xalaalo waxaas in lagu dahaaro qaataa ma banaana. Bal waa inoo darsigan darsiga xiga.
Oo aynu kusii faahfaahin doonaa in tan ugu dambeysay biyaha taqayurka ah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Naftii alle waani, Ilaahay wanaajiye. Iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.